Ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fikir qaldan wato baa ku soo duuli Gado. Keligeedna ma ahay, macnaha Soomaali oo dhan buu meelba maalin ku duulay. Hadda meeshii u dambaysay Gaday noqotay. Gado markii uu ku soo duulaye, waxaa waaye waa sida hadda ninka saaxiibkay uga horreeyey uu sheegaaye, fikir qaldan oo asaga uu wato oo dan gaar uu leeyahay way wixii loogu soo duuli.
Dhul iyo xaaqin, xaaqinkaa dhammaado. Annaga rasmigaan nahay, dhulkii aan degannahay ma laga yaabo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Gadoo dhanba fakerkaa guracanaa wadato inuu ka shaqeeyo.
Dowladda Soomaaliya fariin baan u farayaa. Haddaan nahay ururada bulshada, waan aragnaa waxa socda. In maanta madaxweyne ku-xigeenkii inta ka soo lugeeyey Doolow, Baar Dheere lugta ku tagoo saddexda jeer ku dhaawacmay, la yidhaahda ma soo geli kartid, waxba ma ka dhihi kartid. Wiil jallaato cunahayay oo maxay ahayday suud wato oo boorso madow wato inuu maanta yidhaahda ma tegi kartid meeshaas. Ninkii dhulka u jiifay oo kaneecada u cunaysay oo xabadda isu dhigahayay, dadku ha dareemaan waxa jira.
Soomaaliya wataa Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya wataa qarannimo, dowladnimo wataa. In maanta meeshii geed xiidlaan ma baxee in dadkii laysku laynhayo, hal jiif laysku laynhayo, sababaha laysugu laynhayo ay ka hadleen laftigoodii wataa.